Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suuban Mahdir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waan ka daalay 24-ka saac inaan wax explain garayo, because aniga wax inaan explain garayo uma joogo meesha. Waxaan u joogaa ummadda Soomaaliyeed inaan xaqiiqda iyo waxa jira aan tuso, especially shacabka Jubbaland oo aan madaxweynaha u ahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Jubbaland dhaho, haddii aanan madaxweynihiinii ahayn, idhaha madaxweynaheeni alishan waa Axmedooba madaxweyne noo ah, waa tegayaa. Maxaa yeelay xoog kuma joogo aniga kursiga, waxaan ku joogaa rabitaanka shacabka oon shalay ku imid. Waxa naftii iiga dhacaysa oon ilaalinayo waa masiirka shacabka. Qorshahaygana waxay ahayd markii aan soo baxay ilaa hadda intii yartoo aan gada jooga, qorshahayga waxay ahayd si kasta aan u dhintay, laakiin at least inaan create gareeyo wax ay dhalinyarada shaqo abuur u sameeyo, tuulo walba iyo deegaan walbana inay isku filan tahay la sameeyo, tuulada in loo sameeyo stationkii, loo sameeyo masaajidkii, loo sameeyo ceelashii, loo sameeyo wax soo saarka ay leedahay. No inaan gacanta hoorsano wax soo saarka ay leedahay in lala develop gareeyo, wax soo saarkaas laga hagaajinayana sidii suuqgeyna loogu suubin lahaa iyo dadka heeraaraheeda degan haddii xataa u suuqgeynayso, si degmo walba, tuulo walba ama deegaan walba deegaanka kaleeto waxa uu soo saaraya deegaanka kale loogu bedelo, si la isugu celiyo. Waxaa aniga Jubbaland u joogay oo aan u taagnaa waxay ahayd horumar. Beeshii caalamka oo nala joogta oo nooga calashaan wax nala qabanaysa inay dibu dhac ka shaqayso marnaba raalli kama nihin. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin shaqo. Haddaanan maantayta dalkeenna meesha uu jooga aan laga kicin oon wax laga qabanina, run ahaantii meel ka xun baan tegaynaa. Maxaa yeelay qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado waxay dalka uu gelayaa burbur saxa ayay Soomaaliya gelaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin calashaan indhaha idinkugu furo xaaladda hadda jirta iyo dhibaatada uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud wado, oo shalay dhoolo tuskii uu samaynayey oo uu ugu yeeranayey nimankan dowlad goboleedka Axmed Madoobe oon waxba xukumin oon waxba la joogin uu ugu yeeranayey, waxay ahayd beentii uu James Swan geyn lahaa Security Councilka. Dhoolatuskaas beentaa inta la arko, dhoolatuskaas in caalamkii dhaqaale laydinkaga soo qaato, in wax la qabanayo in laydinkaga soo qaato, berrina Soomaali baa corrupted la dhaho. Who is corrupting? Yaa corrupt garaynaya Soomaalida marka? Yaa ogolaanaya calashaan qaladka iyo beenta ile dalkeeni conflict waxaa ka jirta, khilaaf baa dalkeeni ka jira. Dalkeeni waxaa laysku haystaa constitutionkii baa laysku haystaa. Way caddahay inuu dalka crisis ka jiro. Inuu markuu James Swan Security Councilka tago inuu caddeeyo Soomaaliya xaaladeeda meesha ay maraysa inay crisis tahay, inay cashaan khilaaf xoogan uu ka jiro, constitutionkii la isku haysto, dalkii maxaa la dhahaa siyaasad ahaan u qariban tahay, wixii laga qaban lahaa iyo wixii laga samayn lahaana waxa ugu horeeya oo priority la gelinayo inay tahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqayno. Doorashuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. War annaga doorasho maalin walba maxaad sanka nooga gelinaysaan? Oo doorasho, doorasho, doorasho aan sax ahayn baa shalay soo qabatay James Swan. Calashan dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan. War shalay doorasho waxaad soo qabatay aad ku ummaddii Soomaaliyeed masiirkoodii lagu lumiyaad soo qabatay. Hadday caalamka doorasho bas inay qabtaan noola joogaan oo dhaqaalo lagu siinayo oo doorashadaa sidii loo qaban lahaa ummadda masiirkeeda loo luminayo, dee caalamka ha naga baxaan, caalamka ha naga baxaan. Say Afghanistan uga baxeen ha nooga baxaan. Laakiin annaga inaan wax annaga isla inaan maanta ka baxnay ahayd meesha aan ku jirno oo aan wax isla qabsanayno oo ay horumar gaarayso Soomaaliya ay ku tilaabsatay, horumar ku tilaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiibuu ku xadgudbay, shuruucdii dalka u taallay buu ku xadgudbay. Waxalla wuxuu sameeyey iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geystaa loo jeedaa. Haddii uu Security Councilka ka hadlayo, waa inuu horta priority waxaa ah ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda inuu sheego inuu dalkii conflict ka jiro oo dastuurkan aan heshiis lagu ahayn, dowlad goboleedka saxiixa iyo qaabka lagu saxiixa iyo nimanka la keenay iyo baarlamaanka qaabka lagu mariyay intaba James Swan waa ogyahay. Haddana muxuu doorbiday inuu caalamkii dhaqaale uga soo qaato oo uu Xasan Sheekh uga soo qaado oo uu dhaho Maxaa la dhahaa, dalkii constitutionkiisibaa la hagaajinayaayo, one man one vote baa la qabanaya. Ma anaguu noo imaaday? Ma dhibkan haystuu arkay? Ma shalay dhibkii uu noo geystay waxa uu ahaabuu arkay? Teeda kale, awana dadka Soomaaliyeed inay baaraan arrintan. Mar goortuu dhahay ma garanayo, ma dhowr sano ka hor baa, 10 sano ka hor baa, 5 sano ka hor baa, I don't know. Laakiin waxaa jirta clip waxaan arkay, ilaa maanta waan raadinayay, dad badanna waan u diray. Clip waxaa jirtay James Swan uu ka sheekaynayo Maxamed Siyaad Barre, Allo kuu naxariisee, oo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa dictator, reerka uu ka dhashay keliya ayuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dalka u dhiibay. Aniga waa run iyo waa been, because xaqiiqda waa ogahay, qof iga rumaysana, maxaa la dhahaa, dalka wasiiradii say dalka u jireen iyo madaxdii dalka say u jirtay wax la wada ogyahay, kumana laabanayo kamana xumi, ma fahamtid? Because qofka bini aadamka wuxuu yahay, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne kastoo Maraykan oo soo maraa ammaanay. James Swan hadduu wax ka sheegay, hadduusan wax ka sheegin, dhibaato annaga uma hayo. Laakiin waxaan dhibaato u hayo waxay tahay ninka uu hadda la shaqaynayo oo uu la joogo, dembiga uu galay iyo khaladka uu galayo oo asagii uu raaliga ka yaho, asagii la gelayo, oo asaga uu maanta leeyahay soo keenso, islike waddankii oo dhiig kala haya, soo keenso, dhoolatus samee, dhoolatuskaas aad samaynayso waxaan tegayaa Security Councilkii, beentii baan sheegayaa, dhoolatuska beenta ah oo Xamar ka jira baa anigana Security Councilkii kuu geynayaan, kuu beecgeynayaa. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, waktiga lagu jiro 2024, inuu James Swan dhoolatus been ah inuu Security Councilkii inuu geeyo rabo, ma fahmi kara ani sababta keeni karta intaasoo dembiya in ummadda Soomaaliyeed laga galo. Ma fahmi karo, mana garan karo. Dadka Soomaaliyeed waa inay xuquuqdooda iyo masiirkooda ilaashadaan. Waxaa aniga xilligan iga hadal siinaya oo aan la fadhiisan waayo oo aan la joogsan waxay tahay ummadda aan matalay, kitaabka aan maray. War maalin dhaweyd si uusan ugu dhicin waxa uu samaynayo baan hadlay, oo hadalkan ku hadlay la wada ogaa. War noomuu imaanin, annaga nooma imaanin. Xidigii Seeraar wuxuu ugu tegayey qolal yaryar buu ugu tegayey, noomuu imaanin. Wixii uu waagi hore nagu suubiyey Ilaahay baa ogaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibaatada uu geystay Ilaahay baa og. Saasay tahay markay, maxaa la dhahaa, Catriona Laing ka hadlaysay Security Councilka, xaqiiqda dalka ka jirtay ka hadlaysay, xaqiiqda dalka ka jirtay ka hadlaysay. Dhoolo shalayta dhoolatus ma ahayd mise ma ahayn wixii meesha ka dhacay? Yaa isugu yeeray nimankan dhan oo soo wada kaxeeyey? Ma annaga, ma ummadda Soomaaliyeeda la khiyaamaya? Ma shacabka Soomaaliyeeda la khiyaamaya? Marka ila yaa loo shaqeeyaa? Yaa loo shaqeeyaa? Caalamka ha naga baxaan. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha dhahdo beesha caalamka ama ha naga baxdo ama rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ha ku shaqayso. There's no in between, wax u dhexeeya ma leh. Ama waxa saxda ah oo ummadda Soomaaliyeed ay rabta ha lagu shaqeeyo ama caalamka ha naga baxo. It doesn't mean inaad xaqaaga markaad ka hadlayso inaad dad dhibaataysay ma aha. Sida wax loogu sheegay iyo sida wax loo yiri baa intaba khaldan. Xasan Sheekh Maxamuud iskuguma yeerin, waxna iskuguma keeni karin. Lafta Gareen meeshuu ka jiray waa la ogaa. Axmed Madooban isagoo sakraada isbitaal laga soo bixiyey oo isbitaal laga keenaye, sababta looga keenayna waa masiirka ummadda in lagu lunsade. Cidda lunsanaysa oo James Swan u shaqaynayana fiiri. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay qalad baa dhacay, because we already, annaga dhan waa ognahay waxa jira, xaqiiqda jirta. Qof walboo Soomaaliya waa ogyahay. Haddaan aniga maanta madaxweyne ahayn, shacabka Jubbaland ha i dhahaan madaxweyne matiid, waa baxayaa, diyaar baa u ahay. Laakiin shacab baa i doortay. Waxaan ku soo baxay Kismaayaan ku soo baxay, waxaan ku dhex dhimanayaa gobolka Gadaan, waxaan joogaa intaasoo sano. See u ogolaadaa in shacabka masiirkooda la lumiyo? Seen u ogolaadaa shacabkii shalayta uu Xasan Sheekh Maxamuud yiri Etoobiya haysata oo xoog ku haysata in masiirkooda la lumiyo? See u ogolaadaa? At least Puntland waxaaba la leeyahay, ama been ha loo sheego ama run ha loo sheego, un maxaa la dhahaa, oo wax unbaa lagu daldali. Annaga ma waxbaana lagu daldalay? Ma waxbaana loo sheegay? Masiirkeennii iyo nin isbitaal laga soo saaray, Lafta Gareen asagaa ku talagalay, Lafta Gareen asagaa ku talagalay in la qiyaamo, asagaa ummadiisa wuxuu siistay la ogyahay, la arki doonaa berita, taariikhda ay qori doontaa. Qoorqoorna sidoo kale, nin walboo meesha tagay sidoo kale.
Laakiin muhiimadda meeshaan taalla waxay tahay, war dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka kala soo baxay oo sharci darrada oo shalayna dhaqaalaha lagu siiyey raggan, maantaytana dastuurkiioo inay dembi tahay la wada ogyahay, oo khiyaano qaran inuu Xasan Sheekh Maxamuud galay la wada ogyahay, waxa naga daba wadana ay beeshii caalam ka tahay, say nooga daba wadi kartaa annaga beesha caalamka dastuur uu Xasan Sheekh Maxamuud samaystay? Say nooga daba wadi kartaa? See anigana loogu qasbi karaa dastuur aanan raalli ka noqonin? Hadday aniga shacabka Jubbaland ileeyihin raalli baan dastuurka ka nahay, dastuurkeennii weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynaya raalli baan ka nahay, madaxweynena dhaaf, wallaahi waa dhaafaya. Diyaar baa u ahay inaan inta gacmaha ka taagta aan ka baxo. Laakiin ummaddii oo dhibaataysan oo masiirkeedii la luminayo inaan aamuso igama imaanayso. Waxaa halkaa isoo fadhiisiyena waxay tahay, waagii horena wuu sameeyey oo hadalkii horena wuu ku suubiyey, haddana si xoog luu u suubiyey. Dastuurkan baaso uu wato oo Puntland ay ka maqan tahay, ilaa dastuur bulshaa iskale, group ma ahan. Dastuurka maxaa la dhahaa, afar baa ku badatay iyo kan baa ku badatay ma aha, calashaan shan qof baa majority yeeshay ma aha. Dastuur waa in ummaddii wada rabto ama aysan wada rabin oo u kansalmo weeye. Ma Puntland baa dastuurka raalli ka noqotay? Ma annagaa raalli ka noqonay? Sidee buu ugaga hadli karaa oo uu miiska Security Councilka ugaga hadli karaa in constitutionkii muu xaqa ka sheego, muu runta ka sheego, muu dhaho waxaa la isku haystaa, conflict baa ka jirta when it come to constitutionka, muu dhaho? Maxaa sababaya in beenta intaa la eg shacabka Soomaaliyeed lagu suubiyo, dembiga intaa la eg laga galo? Shalayna uu lahaa Maxamed Siyaad Barre oo dictator ah baa, maxaa la dhahaa, dalkan lumiyey oo ii sheeg oo qabiilkiisa keliya wax siinayay. Waa la soo heli karaa James Swan oo dhahay aniga waa maqlay clipkaas, ha la soo helo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, waa inay ka kacaan dhibaatada haysata, waa inay ka kacaan dembiyada iyo khaladaadka uu ka geliyay James Swan, waa inay ka kacaan. Inay u dulqaataan ma aha in uu dhoolatuskii maanta dhacay oo laysugu keenay, maxaa la oran jiray, madaxda Axmed Madoobe ka reeb, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo Axmed Madoobe ka baxsan yahay. Ila Axmed Madoobe isagoo jiranoo sakaraada xataa haddii lasoo kiciyey, macno la'aan baa loo soo kiciyey. Marka how long baad aalasha nafti inay naga dhacdo oo aan dalkeenna iyo dadkeenna u dhimano, meelo kalena na looga shaqaysta? How long ay dhici kartaa? How long ay dhici kartaa oo ummaddii Soomaaliyeedna maanta ma beenaan isugu sheegaynaa mar walba? How long ay socon kartaa khaladaadkan iyo dembigan in ummadda Soomaaliyeed laga galo, aan loo shaqaynin, ay maxaa la dhahaa iska berri ka maalinna corruptedna la dhaho, maxaa la dhahaa, isheeg, nala caayo, nala dhaho dad corrupted oo ay u dhammaatoon dowladnimo aqoonin shaqaysan karin weeye? Kan hadda la isticmaalaya berri inta la tuuro intaas lagu dhahaa dhici karta, hadduusan danaha laga raba ama dadka danaha ka raba uusan danahooda u fulinin. Marka 2024 shalay awowyaashan bay waxaan ku dhici weyday. 2024 inay Soomaaliya idinku dhacdo oo qabiil Xasan Sheekh Maxamuud qaarkiin ay u dabagalaan ama ay iska war adigay kaa go-an tahay. Ad qofka maantayta u qaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiil u difaacayay ka go-an tahay. Ani maanta shacabka Jubbaland oo aan u dhaartay oon kitaabka jaamaca u maray, hadday baxay dhahaan diyaar baanu ahay. Si kasta iyo meel kasta iyo qaab kasta oo aan ku difaaci kara ayaan ku difaacaya. Ma aha, fiiri, inaad qurxan tahay oo inta soo qabsata dadkaaga see u egin wada inaa u ekaatid. Dad badan baa markaad hadlayso ood ummaddii u dhimanayso waxay ku leeyihiin ha is ceebayn. Maxaan isku ceebay? Ummaddan baan matalaa, ummaddaan matalaya baa baahan oo rafaadsan oo silicsanaya. Soo say ummaddayda u egtahay inaan u ekaada maaha. Dadka biriijadii ka jajabeen, la rafaadiyey, Shabaab qaar iska haysto, qaar Axmed Madooba masiirkoodii iyo noloshoodii uu baabi'iyey, hadda la leeyahay Etoobiya haysata, la leeyahay mustaqbalkii iyo noloshii loo diidan yahay, ayadoo meelaha ugu wanaagsan Soomaaliya oo maantayto Soomaaliya oo dhan laga biili kara aan joogno. Soomaaliya oo dhan baa laga biili karaa, iska daa in ayaga dhibtoodaan. Maxaan u imaaday? Waxaan u imaaday tuulo walba wax soo saarka ay leedahay inaan hoos ka soo bilaawno. Tuulo walba inay, maxaa la dhahaa, golaheedii deegaanka oo ay halkaa ka bilaabataba. Council yaroo ka tashanaya dhibaatada dalka deegaankooda ka jirta, soo bandhigaya waxa loo baahan yahay, Lagala shaqaynayo, maxaa la dhahaa, inay wax soo saarka degmada kaleoo ku dhegan ama tuulada kaleoo ku dhegan inaysan isku mid soo saarin, si aysan u kala iibsadaan wixii, si ay horumar wixii ay suuq geyn karaan oo futureka adduunka kale u suuq geyn karaanna in la fiiriyo. Laakiin marka ugu horeysa horta wax soo saarkooda ayaga ay isugu filnaan karaan in loo sameeyo. Tuulo walba waxay Soomaaliya tuulo aan isbixin karin ma jirto, wallahi. Tuulo aan, because maxaa yeelay, firi, ama bad baan leenahay, ama xoolaan leenahay, ama beeraan leenahay. Tuulo aan isbixin karin ma jirto. Manchester maxaa loo baahan yahay? Dadkaas in la horumariyo oo wixii ay calaashaan ay lahaayeen sidii loo horumarin lahaa oo loogala shaqayn lahaa. Just yar in yar in la jiheeyo keliya, dadka ayagaa marka dambe baranaya. Waxyaabo ay haystaan bay gasac iyadoo ah soo gadanayaan, waxyaaba daqiiqad lagu samayn karo, wax daqiiqad lagu samayn karo waxay ka soo gadanayaan magaaladii, ayagoo awoodo inay samaystaan. Waay aqoon darradii baa dadka u geynaysa, soo ma? Marka xataa meelo kalea laga keeni karaa, dad kale loo keeni karaa oo small factory ama iyadoo factories u sameeya ama iyadoona factorieski jirin xataa gacanta ka sameeya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay in dhibaatadan haysata iyo wax walboona haysta waa ka bixi karnaa, laakiin siyaasadda marka korna looga soo khaldo oo kor laga soo qaldo oo waxaan jirin. Bal maanta Ilaahan kugu dhaarshiye inuu Jemi, waxaa la yidhahdee, every man have a plan. Planka Allah, Ilaahayna plan buu leeyahay, planka Allah hirgala. Qof walba qorshuu leeyahay, Ilaahayna qorshuu leeyahay, qorshaha Allah hirgala. Marka qorshihii Alle baa hirgelaya. James Swan qorshihiisa hirgeli mayo, qorshe maxaa la dhahaa kuwo kale ay samaysteen ma hirgelayo. Annaga maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa inaan wixii aan aragno oon ka hortagi karna aan ka hortagno. In dastuur qaldan oo maxaa la dhahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud samaystay inuu maantayto ka dhigo inuu dastuurkii la samay calashaan arrintiisii ay socoto, asagoo dhihi kara simply waa looma dhamo dastuurka, because dastuur ma ahan majority iyo minority ma aha. Dastuur waxay tahay ummaddaas dhan inay heshiis ku tahay. Haddaysan heshiis ku ahayn wax jira ma aha. Teeda kale, habraaca uu u maray, waxa dhan uu u maray waa wada wax ka jira lama arko. Dadka Soomaaliyeed waa idinku soo noqonayaa, caawa ka bixi mayo. Maxaa marna pagekaygaan gelayaa, marna waxaan gelayaa, maxaa la oran jiray, kan baan soo gelayaa. Waxa keliya aad ka fakartaan, dadka Soomaaliyeed, ha ahaato, waxa keliya oo aad ka fakartaan ha ahaato, warsay ku dhacday masiirkiinii inuu inta James Swan Security Councilka uu tago uu ka dhigo inuu dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo, dastuurka aad wada og tihiin habraaca loo maray inuusan Xasan Sheekh Maxamuud raalli laga ahayn oy dembi tahay waxa dalka ka socda. Seebuu u dhihi karaa? Seebuu uga dhigi karaa inay wax socdo tahay? Berri kuraastiinni markii la xoogo oo haddana la xoogo baad berri qaylinaysiin. Khaladka waa laga hortagaayo, lagama dibtago, lagama daba tago. Waxa waa inaad ka hortagtaan. Dadka Soomaaliyeed, hurdada ka kaca. Waa idin baryayaa, hurdada ka kaca. Waxaan idinka codsanayaa inaad hurdada ka kacdaan. Jubbaland Axmed Madoobe intuu qabsaday buu bikiraystay, group bikiraystay, xildhibaano ka dhigtay. Mustaqbalkiinnii iyo masiirkiinnii iyo noloshiinnii bay la hareen. Maantana sidii oo kalea waxaa la rabaa kuwo kale oo la hara oonan dadkii nolol u samaynaynin. Marka maxaan u taaganahay? Haddiinan maantayto iinan rabin inaan, maxaa la dhahaa, madaxweynihiinnii ahay idhaha taga, wallahi waa tegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysan dhibaato igu hayn, waa tegayaa. Waana idinka codsanayaa inaad go'aan gaartaan. Shacabka Jubbaland oo dhan baa la hadlayaa. Gaarsiiya arrintan, kama baxayo labadan maalmood, waan tegayaa. Haddii kale soo maha waxa uu James Swan idinku sameeyey, Soomaali oo dhanna waa inay ka kacdaan, especially Jubbalandna waa inay ka kacdaan. War shalay buu mustaqbalkiinii lumiyey, idin dhibaateeyey, meel xun Soomaali uu dhigay. Dowladdii Farmaajona ayadana qayb bay ka ahayd, oo aniga ma ihi dadka Farmaajo inuu maanta qayb bay ka ahayd inay dalkii dana khaasa ka samaysato. Si kasta ha dhaama Xasan Sheekh duu doona ha dhaama eh, laakiin maxay ahayd? Qayb bay ka ahayd wuxuu u samaynayay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwii hore waxay soo sameeyeen soo ma adaaba samaysan karaba, kuwaana waxay rabaan raalli uga noqon. Ummaddii Soomaaliya in la damcayo masiirkoodii la dhaco. Waxaa idinkaga tegayaa, waa idinku soo laabanayaa, laakiin ka fakara, ka fakara Soomaaliyay waxaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.